Hogaamiyaal badan oo caalamka ayaa cambaareeyey toogashadii ka dhacday isu soo bax doorasho uu qabtay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ka dhacday gobolka Pennsylvania, taasoo keentay in Trump laga toogto dhegta midig iyo dil qof ka mid a dadkii kasoo qayb galay, marka laga soo tago qofka toogashada geystay. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa muujisay wadajirkeeda Donald Trump, iyadoo rajeynaysa in laga adkaado naceebka iyo rabshadaha. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in toogashadani ay ka dhacday isu soo baxa Trump ay ka dhigan tahay musiibo ku dhacday dimuqraadiyadda. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sidoo kale cambaareeyay toogashadani, wuxuuna ku tilmaamay fal rabshado siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaana dhacdadani ku tilmaamay fal argagax leh. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa sidoo kale waxauu toogashadani ku tilmaamay, halka ra-iisul wasaaraha Canada uu sheegay in rabshado siyaasadeed gebi ahaanba aan la aqbali karin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa cambaareeyey weerarka lagu dili rabay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump xilli uu ku guda jiray isu soo bax doorasho shalay oo Sabti aheyd oo ka dhaceysay gobolka Pennsylvania, iyadoo ay jiraan warar ka imaanaya xisbiga Jamhuuriga oo sheegaya in Biden uu mas-uul ka yahay weerarkaasi. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaana xaqiijiyay in madaxweyne Biden uu la hadlay Trump iyo duqa magaalada Butler Bob, wuxuuna intaasi ku daray in wararka ay tilmaamayaan in Trump xaalad wanaagsan uu ku sugan yahay. FBI da ayaana aqoonsatay ninka toogashada geystay, iyadoo ku tilmaamtay inuu ahaa Thomas Matthew Crooks oo 20 jir ah, kaasoo kasoo jeeda gobolka Pennsylvania. Waxayna intaasi ku dartay in baaritaanadu ay sii soconayo ilaa laga ogaanayo sababta ka dambeysay iskudayga dilka ahaa ee lagu dilay askariga dilka geystay iyo mid kamid a dadkii goobta ku sugnaa iyo laba dhaawac halis ah soo gaareen. Dhankeeda, wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Crooks uu ka diiwaangashan yahay xisbiga Jamhuuriga marka loo eego diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.